Madarasada Majmac Alwaalideyn ee barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka ayaa u qabatay xaflad lagu abaalmarinayay ardada kaalmaha hore ka gashay imtixaan sanadeedka madarasada. Munaasabadani oo ka qabsoontay masaajidka Majmac Alwaalideyn ee xaafadda 17aad ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka soo qayb galay culummo, waalidiin, ardadii iyo macallimiintii madarasada. Waxaana ugu horrayn madasha qurxiyey ardada, iyaga oo soo jeediyey barnaamijyo ka turjumaya waxa ay barteen. Geesta kale, mas-uulka iyo aas-aasaha madarasada, Sheekh Xasan Barre Maxamed, ayaa halkaasi ka hadlay, isaga oo ka warbixiyey hadafka iyo ujeedka loo aas-aasay madarasada. Sidoo kale, qaar ka mid ah culimmadii ka soo qayb gashay ayaa madashaasi ka hadlay, waxaana ka mid ahaa Sheekh Maxamuud Cumar iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ka mid ahaa macallimiintii imtixaanka qaaday. Ugu dambeyn, waxaa abaalmarino iyo jaa'isooyin la guddoonsiiyey ardadii kaalmaha hore ka galay imtixaanka madarasada.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم.
لقد خلقنا الإنسان في كبد، أيحسب أن لن يقدر عليه أحد؟ يقول أهلكت مالا لبدا، أيحسب أن لم يره أحد؟ ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين.
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء، أولئك في ضلال مبين.
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى، لهم مغفرة وأجر عظيم.
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين.
Waxaynu soo degnay xaafadda ayada oon wax masaajidii ku oolin, dhul waqfiihiina aanu ku oolin.
Sidaa darteed maalinkii ugu horreysay een soo degnay een bootada ka iibsaday meeshaan, baadidoon inaynu helno dhul ay dadka muslimiinta ah ee meeshan degani ay ku cibaadaystaan ayaan gallay. Waxyaabaha igu sii kalifay wakhtigaas waxay ahayd guryaha xaggan hadda inaga xigaayo badankoodu ma ayna jirin. Dhowr guri baa jiray, waxaan isku bannaanayn markaa kiniisadda. Makarafoonka kiniisaddu markaa subax walba iyo habeen walba wuuna dul taagnaa. Hadda ma aqaan ma codkoodii baa yaraaday mise guryahana naga qariyey oo codkoodii hoos buu u dhacay. Aad looma maqlo sidii hore kolley. Innagu waxaynu nahay dad muslimiin ah. Waxaan xaq u leenahay marka inaynu hello goob aan ku cibaadaysanno, goob carruurteennii tarbiyadeedii lagu ilaaliyo, goob aynu isugu imaanno oo aynu ku kala war qaadanno, lianna muslimiinta meesha ay ku kulmaani oo ay ku kala war qaataani waa masaajidda. Dadaal dheer kadib Ilaahay wuxuuna siiyey dhulkanoo iiba. Haddaba dhulkii heshaye lacag xageed ka keenaysaa weeye. Haddana dhul iiba waad aragtay oo kuu dhow oo istraatiiji ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sahlay inaan la wadaago dad muxsiniin ah oo aan Soomaali ahayn. Dhulkii way iibiyeen. Dhulkii marka la iibiyey ee lacagtiisii aan bixinnay, khayr Allaha siiye inanta deriskeenna ah ee Xaliimo ayaa dadaal badan nala gashay sidii dhulkan qiimo macquula nalooga siin lahaa. Dhulkii markaan xasilinay ee ninkii muxsinka ahaa lacagtii aan ka helay aan dhulkii iibinay een xujadii u soo saaray, ayaa lacagtii uu soo diray ninkii dhulka iibiyey, Ilaahay ha barakeeye, waxbaa ka soo hadhay. Wixii ka soo hadhay baan labada fasal ku dhisay. Marka labada fasal ee qur-aanka ah ayaan ku dhisay, anigoo hadafkaygu uu yahay xaafaddeennan inaa laga helo markas islaami, xarun islaami ah oo carruurteennu iyo hablaheennu iyo hooyooyinkeennu intuba ay wax ka bartaan mustaqbalka, dhaxal aan uga tagnana ay noqoto dadka muslimiinta ah. Madrasadii marka aan aasaasnay macallin baan keenay. Meeshu cidlay ahayd, macallinka aniga ayaa kafaalo qaaday mushaarkiisa. Waxaan haddana u sacyinay oon aad iyo aada ugu dadaalay runtii inaan helo qof muxsin ah oo masaajidka noo dhisa. Waxaan halkan keenay oo bannaan dad muxsiniin ah oo ajaanib ah ayaan halkan keenay. Runtii way ku qanceen Ilaahay fadligiisa. Masaajidkan aan dhex fadhinno ayaa hal shakhsi uu yidhi aniga ayaa dhisaya. Masaajidkii wuu bilaabmay, wuu dhammaystirmay, wuu dhismay. Habeenkii la igu yidhi waa la aqbalay masaajidkii aada soo gudbisay, waxaan joogay Addis Ababa, taariikh bayna ii lahayd. Ilaahay baan sujuudu shukri u sujuuday wakhtigaas, inuu Ilaahay sabab iga dhigay xaafadeennii inaan masaajid u helo oo Ilaahay sabab inooga dhigay. Masaajidkii waa bilaabmay, wuu dhammaystirmay, oo kaas aada hadda dhex fadhidaan. Waxaanan rajaynayaa midho kuwan ka sii qurux badan inaan muddo kooban aan ku gaari doonno haddii Ilaha yidhaah. Muddadaa waxaa laga joogaa taqriiban inayna 5 bilood buuxsamin baan filayaa. Maanta inoogu dhammaystiran tahay miyaa? Shantii bilood maanta ayay dhammaystiran tahay. Waxaan markaa runtii aan halkaa ku soo gaadhnay waa isxilqaam waalidku uuna ka warhaynin, dareen mas-uuliyadeed iyo dareen diimeed, iyo inaynu helno midho fiican oo iyagu muslimiinta berri anfaca. Ilmaha aan hadda dhegaysanaynay Eed arkayseen walaalayaal, ee muddadaa kooban uu macallinku hayay, hadduu Ilaahay cimriga iyo caafimaadka inoo daayo, kuwaasoo sanad ama 2 sano la hayo, intee in la eg bay dadka muslimiinta wax tarayaan, intee muslimiinta ay tukinayaan, intee muslimiinta ay ka farxinayaan. Ma aha xaafadeennan oo keliya, dadkani markii waaweynaadaan adduunkay kala galayaan, magaaladay kala galayaan. Intaasoo daaci, intaasoo khayr ayaa inoo soo baxaya.
Waxaanad ogaataa adduunkan inaad ku soo biiriso ilmo cusub kuma qasbanid, waayo taa Ilaahay baa iskale. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur. Ilaahay baa qof u hibeynaya gabadh iyo wiilba, mid wuxuu hibeynayaa gabdho, mid wuxuu hibeynayaa wiilal, midna wuxuuba ka dhigaya wayajcalu caqiiman, wuxuuba ka dhigayaa madhalays. Adigu kuma qasbanid adduunkan inaad ku soo biiriso waxa weeyaan ilmo cusub, laakiin hadduuba Ilaahay kuu qadaro inaad ilmo cusub adduunka ku soo biiriso, Ilaahay kuu ogolaado, waad ku sandullaysan tahay, waanaad ku qasban tahay ilmahaasi inaad tarbiyadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo maxaan ku idhaha ilmahaasi inuu ilmo diineed noqdo qasab baad ku tahay, mas-uuliyad diineed ayaa kaa saaran. Inaynu marka mar walba dareenno tarbiyadu waxay tahay iyo waxa weeyaan ricaayadu waxay tahay inaynu kala garanno waa muhiim. Awlaaddaasi waa waxa keliyaheen maanta waxa weeyaan aakhiro maalgashiga ugu muhiimsan ayay kow ka yihiin. Mashruuc la maalgashado aakhiriya adduunba awlaad baa ugu fiican. Ka aad ku nasanayso berri waa ilmaha qur-aanka aad xifdisiisay, ilmaha mas-uuliyaddiisii tarbiyada aad wanaajisay, kaa unbaad adduunka ku nasan, kaa unbaana kanziga iyo waxa weeye khasnadda kuu galaya camalkaaga aad urursanaysa ee miisaanka xasanaadka, kaas ayaa kuu galaya. Waxaa la sheegaa Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibnu Mascuud radia allahu canhu wa ardaah, ayaa isagoo salaatuleyl tukanaya ayaa wuxuu lahaa, markuu salaaddii saa uga baxay ayuu wiil yar oo uu dhalay oo ag jiifay buu wuxuu ku yidhi: liajlika bunay, waxaasoo dhan eed arkayso wiilkaygiioo adigaan kuu tukanaya, waxaasoo salaad ah iyo waxaasoo salaatuleyla waa adiga daraadda, inaad adigu waxa weeyaan wiil wanaagsan saad igu noqon lahayd ayaan waxaasoo dhan u samaynaya. Marka salafu haadihi alumma wixii Ilaahay loogu dhowaanayo sujuud iyo rukuuc iyo salaad ah ayay waxa weeyaan u weecin jireen inuu waxa weeye ilmahooda iyo carruurtooda u hagaagaan. Saasayna ku noqonaysaa sujuuddii iyo rukuucdii waxaad Ilaahayna ugu dhowaatay, waayo ilmahaaga markaad isleedahay ha kuu wanaagsanaado, ilmo wanaagsan ha noqdo, waxa weeyaan waa shay cibaado ah oo kuu galaya waxa weeye miisaanka xasanaadka.
Ilaahay baa subxana wa tacaala mahad iska leh. Maalmo ka hor intii joogtay waalidka halkan ayaan imtixaanka ku qaadnay. Ardaydii aan ka qaadnayna ardayda hadda maqlayseen baa qayb ka ah. Arday runtii aad iyo aadaan ugu bognay, si aad haddeerba ugu bogteen ayaa meesha joogay oon imtixaanka ka qaadnay. Dabcanna waa khayru shaahidin, haddaabaad arkayseenba biidn illaah. Marka aad iyo aad bay u fiicnaayeen ardaydaasi, si wanaagsan, wakhti kooban iyo midho badan baa muuqday. Wakhti aada u kooban oo yar oo bilo ku xadidan iyo midho tiro badan ayaa ii muuqday. Imtixaankii aan qaadnayna insha Allah natiijadiisa waad arkaysaan Ilaahay idimkii. Haddana waxay ka muuqan doontaa jawaa'ista iyo waxyaabaha la siinayo. Waxaa laga yaabaa dadku in ay fikrado kala duwan ka qabaan, laasiyama ardayda oo kale. Tusaale ahaan oo kale, ardayga markii imtixaanka laga qaadayo, qofbaa wuxuu isdhahayaa hebel miiska looma garaacin, isla markaana isaga ayaa kaalinta gelaya. Miiska looma garaacin, isagaa marka kaalinta gelaya. Taasi saas ma aha. Waxyaabo kale oon miiska loo garaacin baa jira, waxyaabo tiro badan oo aan miiska loo garaacin baa jira. Micnaheedu ma aha ardaydii aan miiska loo garaacin in ay kaalinta koobaad ku jiraan. Micnaheeduna ma aha ardaygii kaalinta loo garaacay miiska inuu kaalinta hooseysa ku jiro. Kulli waxaasiba ma aha, ee waxa waaye waa nidaam iyo takhdiid imtixaanka loo qaado baa jira, isla markaana insha Allahu raxmaan ay halkan ka muuqan doonto. Waa aadna waan idinkula faraxsannahay. Keliya waxaan idin odhan lahaa meesha aad joogtaan insha Allahu raxmaan kor uga sii qaada,